Yoolay odaga aadan garam garam uhu asaga meesha uu fadhiyo yaa keenay? Soo qoys ma keeninin. Asagoo wax allaaliya wuxuu caawa ugu qabta alla arago ilaa imbigaadsiyaa fadhiyaa yiri. Suu oga qaadi karaa kursi dad leeyihiin? War dadku ma ari baadna moodeen iyo faraajiin meel fafadhida? Sideed niman dhan oo xildhibaano ah oo quraca beenta quracyada ay matalaan ay ka soo qaateen, si kastaba ha ku yimaadaane, sideed u oran kartaa hebelow adiga ka qaad, hebel ha laga qaado? Xasan, caqliga aad wadid majaha kaa galay dhiiqada ah dhurwaaga dhex fadhiyo iska tag. Far intaan la egni saari karaa male. Xeer ilaaliyaha qarankana mid baan u soo jeedinayaa. Waa wiil eheladayda ah, waana wiil Soomaaliyeed. Puntland iyo Koonfur Galbeedna in la isku dhiftaa la rabaa. Xasan waxaan uu soo dilindilaynayana baddii Soomaaliyeed nimankii saxiixa, hebel baa iiri saxiix iyo hebel baa iiri saxiix bay ku dhammaatay ceeb iyo facsar. Kuwii welina waa joogaan. Adna subaxa saakayayaan dhiiqa lugaha laguu gelinin. Suleebaanow, war Saleebaan iigu geeya, iigu geeya Saleebaan. Saleebaanow, dhiiqada lugaha ayaan laguu gelinin. Asagaa dhihi jira odaga dhiiqa lugaha ayaan lagu gelin. Yaa dhiiqa lugaha laguu gelin? Maxkamadda keen lagu leeyahana cid ka qaadi karta, cid kursigeed cid u xadgudbi karta ma jirto. Bannaanka ka istaag, godob walaalaha qaadanin, dad walaalaha godobtoodana yaa laguu soo jeedin. Saleebaanow, adaan kula hadlayaa. Waxba yuusan odaga fillada inta isugu kanyeera albaabaday, waxba yuusan idin dhuuqsan. Anuu macnihiinoo dhan naag og baan ahay. Waxaad ma dhoodhoonaysaana meel ay ka shaqaysa lama arko. Xasan caqliga labada lugood ka galay yaa ee maydka uu ku baaranayay, anigu waxba saaka kaga yeeli mayo. Dad anaa ugu caqli xun. Anna subaxa saakaya Xasan, Ilaah baan ku dhaarta, hadduu yidhahdo adduunya halkaa kasoo ordaysa naagta sadiqaysa inaanan ahayn aniga iyo inta i caqliga leh. Ummad islaameed kuraastoodana aniga afkaartayda ku shaqey, meel ay ka shaqaysa male. Dalka waa la wada leeyahay. Koo waxaan arkayana calanka annagaa keennay. Calanka haddaa keenteen, ma keligiinaa keenay? Marka urada ma odayga keligiisaa fariisan kara? Awoogay Allah u naxariista miyaa fariisan karay hadduusan wadan Soomaali uusan wadan? Caqliyada foosha xun leh, xildhibaanina kuma ihidiine, ka fariista wadanka, ka fariista wadanka. Macalimaadii waa soo haray. Macalimaadiiow, cid aad u goodinaysid male. Qurbaha annagaa joogna. Buulo Eelay baan ku dhashay. Aniga kula hadlaya waa beri baan ku dhashay. Buulo Eelay baan ku dhashay, luumbiga lagu tuba. Adna maba garanaysidba. Markaad leedahay dadka qurbaha ku maqan ma imaan karana, saaka u malayn mayo anigu inaan adiga kaaga baqayo. Gabar Soomaaliyeed oo Soomaali pure ah baan ahay. Waxaad ku hadlaysidna ka fiirso. Hadal aan fiiro loo oran baa layidhi iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, intuba feerahaagay wax yeelaan. Waa aad ka tegaysaa meeshaan. Waxyaabaha aad ku hadlaysid iyo macnaha aad u hadlaysid iyo systemka aad u hadlaysidna system qurux badan ma ahane. Waxaad tahay nin Shabaab shalay ka yimid oo boodboodayaa tay. Cagaha dhulka dhig, Saleebaanow. Adna dhiiqada luga ayaa laguu gelin. Xasan, wallaahi oo bilaahi, bari markuu ku miineeya wuxuu rabaa inuu yidhahdo aniga ma samaynay, xeer ilaaliyaha qarankaa sameeyey. Inuu dadka mashinkooda bari dhinac kale u dawawaana uu yaqaanaa. Dhiiqada lugaha kala bax, Saleebaanow. Anu kuma caayayo, cay igama geysid. Wiilaan ehelanahay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Shalay baan ogahay anigu daanooyinka maxkamadda xeer ilaaliyaha qaranka, xarunta qaranka waxay ku dhaqaaqaysa shalaan ogaa dowladii hore. Saakana tan yaan lugaha laguu gelinin. Ka bax. Ninkaan nin codkiisa ka qaadi kara lama arko. Mandhaydka intuu u leey xataa qabiilku qabiiladay ayagu ka dhasheen bay ka qaadi karin saake, because already waa tageen, dibitaatiyaal bay u yihiin. Xataa shalay hadduu nabcanaa, saaka waa eheladiisa. Ha ku sirminina position aysan marin ahayn oo dadku aysan jirin hageedhina. Habarta daabasuusuoo labada ganood saa u dheerdheerlo saan u dhigaysa, dho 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 ka siinaysa, iigu geeya. Sheegow asagoo sokor qaba, dhiikarna qaba, wiilal yaryar oo mooryaani ay garaacaysay, wiil 20-ka wiil iyo adoorkood waa cabsiga dhexe dhex jiifa. Waxaadan ugu fadal la caddaanin nin bannaanka taagan oo Ilaahayna la rag iyo rabbi leh.
Nimanka caawa Xasan isku dheerarinaya waa niman rag iyo rabbi leh. Kuwaad xilka adigu aad usii dadaaba suusuuye aadan caawa meel ku sheegtid. Aniguna taa inta ku geliya taa kaa bixin mayo. 20 wiil, 20 wiil baa hal family ka xiran iyo adeerkood. Daabasuusu kaasi ma doontay. Markaasaad annaga noo sheekanaysaa Etoobiya lama raaci karo, Etoobiya lama raaci karaad ku jirtaa. Tiisa ninka daryeelaa tu kale ku dara. Daabasuusu aniga adiga haddaan ahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaa ku dhaartay, waa dhuuman laha. Intay 20 wiil oo aniga oo dhallinyaro ah intay iga xiran tahay, adeerkoodna uu xiran yahay, isagoo nin weynana la garaacaya, caawana uu sakaraad ku dhex yahay xabsiga dhexe. Daabasuusuya naagtii hadli lahayd ma ihid. Nimanka uu Xasan leeyahay ha laga qaado waa niman intay la dhasheen ayaguna wax iska celi karee. Adigu taada dad taada dabadaadiiba banaanka taalee, dabadaada astur, cawradaada asturnayaa. Daabasuusu habeen dhaweyd nin halkaan baan aadan sana horta aadan badana Koonfur Galbeed aadan badana. Ilaahay baan idiin barya, abkow aadan alla idinma tuso. Aadan unbaa yaree. Markaasaan waxaan ku qalday balaakigii iyo saransoorkii baa isku qalday. Saransoorow, horta raalli ahow, imaamad baan caawa ku saarayaa, raalli ahow. Odaga xuma gafuurka intaas cadoo habartu ay ka soo horreysay baan horta warka u waday. Adna waan ku raalli garaynayaa. Odaga gafuurka caddaabaan u waday. Balaaki miyuu ah? Balaag alla ma tuse. Dayuuska aqosunaaska ah hadduu dad naf u leeyahay ee gobolkiisa u helin lahaa. Xasano, waxaad wadid daalinimada aad wadid, munaafaqada aad wadid, cid ku yeelaysa dhiga samictu waa dacnaa, cid ku leh caawa lama arko. Aniga iyo adigana caawa dalka markay noqoto laxijeclada anay igu weyn tahay. Afarta qofoodoo waxaan usoo noqnoqonayaa dhawaaqasha Etoobiya waltaa. Yes, Etoobiya dal baa iga maqan oo dad baa iga jira, dal iyo dad baa iga jira. Ummad Soomaaliyeed uu Abiy Axmed madaxweyne u yahay baa jirta, soo baa Etoobiya degan. War ilaa xuduudka Doolow, Doolow ka bilow, ilaa Koonfur Galbeed keen, ilaa Galmudug keen, ilaa Somaliland keen, ilaa Laascaano gee. Saasaa waryaa xuduud beenaale. Qaaradda sabankaa qaarad ka weyn baa jirta. Ninka meel saka ka hadlaya, Muqdisho inta ka hadlaya, ka dhadhawaaqaya le axama Soomaaliya oo dhan dowlad u haystaba inay Muqdisho tahay. Dal inta ka badan baa igaga maqan jirana, dal iyo dad baa iga jira. Anigu naag oraahada ay leedahay ka faashata ama ka baqatana miihi, kana sinaysata miihi. Codka meeshuu yahay baa duldhigaa. Kama labalabeeyo weligay war aan raacana kama aanan labalabayn. Qowl maxaa la yiri? Ragguna qowl baa xiraa liyi, dumarna meherkaa xira. Mararka qaarkood waa meelaha aan ragga aan isleeya waa ka shabahabaa baan taagana. Weligay war aan leeyahay ama war aan sheega kama aanan labalabayn. Abiy Axmed ummad Soomaaliyeed oo qaaradda sabankaa qaarad la eg buu madaxweyne u yahay, waana Soomaali. Hay war webiga Niil, webiga Niil ma Soomaaliya laga dhex goobaya? Ninka aniga ile Masaari baan saaka keenaya, ma webiga Niil bay Soomaaliya noqotay in laga dhex raadiyo? Siyaasadda foosha xun ee aad wadaan anigu raaci mayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinayaay. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartaya, Masar iyo Abay markay isku yimaadaan iyo Etoobiya, mar labaad baan idinkugu celinayaa, Abay baan raacsana. Dowladnimadii dadka diidan Soomaalinimo markay noqotona, naag ay ku fogaatay salka dhulka u dhigatay baan ahay. Kan caawa Jigjiga joogaa miyuusan wiil Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan se gabar Soomaaliyeed aysan ahayn? Gabadha Dirir Dhabadegani maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Gabadha xuduud beenaalaha Boorama kuli maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Gabadha Somaliland agteeda, Hargeysa agteeda xuduudka kuli maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Uu Abiy Axmed madaxweynaha u yahay miyaysan Soomaali ahayn? Adikaa Soomaali ah. Marka qaranku waa adig, dowladnimadu waa adig. Waa la diiday. Laba farqana waa loo kala baxayaa. Haddaan ku celinayaa, laba farqaa loo kala baxayaa. Waa farqa Soomaali weyn. Weliba waan soo dhawaynayaa inay Masaariyo inta dalka ay timaado iyadii Itoobiyana isfarta. Wallaahi Soomaali oo dhan intay ka tira la egtahay baa raacaysa. Adeer, dadkaygii baa meesha degan, dadkaygii baa meesha degan. Etoobiya markaan yuuda hoose u noqdana waa dowlad dariskayga ah. Inaan la macaamiltamo xaq bay igu tahay.
Ninka Masriga ma xuduud baan daris kala ah? Ma dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay? Abiy Axmed dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Laqa siyaasad xumoo gacan ku rimisoo aan fogayno meel soka aan la taagantiina naag laga dhaadhiciyo waa ka weyna. Qaranka Soomaaliyeed markay noqotana dadka u halgamay baan ka soo jeedaa, naag iyo nin, waana Soomaali weyn oo dhan baana u halgamaysay. Hadday Dir tahay, hadday Daaroo tahay, hadday Digil oo Mariflo tahay, hadday beelaha dhexe walaalkan tahay, Qaasin Hilowle baa xataa u halgamayey. Dadku wada joogay wax ku wada yihiin oo qarannimaduna waa wada joog la wada joogo. May fahamteen waxba? Marka qolada Xamar deganay, adinka iyo odagiina madaxweynaha intay iska dhaadhiciseen oo muruqa hilibkaa cunteen oo tuuganimada cunteen, annaga khuraafaad beenaha ku sheekayna. Etoobiya yes, Abiy Axmed waa taageersana, ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u yaha weliba ka mid ah. War yaa beenayn kara? War jigji caawa Kenya dhul baa iga jiro, dad baa iga jira. Caawa dowlad kale hadday kusoo duushana, adeer, Soomaalinimadan u dhimanayaayo dalka iyo dadka ku nool waa dadkaygii, dad Soomaaliyeed baa iga jira. Qadidu yartaa ee cantinka ee magaalada Muqdisho aad la fadhidaana ma soconayso. Kuwa aniga googarada iyo garbasaarta farasaawiga ah oo aan qaba igu soo dhegdhegayo, wallaahi baana rag iyo dumar haddaad wada aruurtaana, wallaahi qodob anigu aan damcay nin igala sheekaysan kara ama naag igala sheekaysan karta inaysan ku jira, because baahidiinoo dhan waxay ku kooban tahay eelaydi waxay noqotay Etoobiyaan waa in la laaya. Dad aad layn kartaana lama arko. Koonfur Galbeedna waa muqadas, Etoobiyay raacaysaa, ayaday daris la tahay. Yes, ammaankoodaa laga wada shaqeeyaa. Hay, maxaad ku qabateen? Webi baa Soomaaliya kusoo butaacay, gobolka Gada kusoo butaacay. Xasan labada dhagood buu ka furaystay, dhaqaalihii ay lahaayeenna isagaa cunayay. Doomihii xataa waxay ku xaraysan yihiin dekada ku xaraysan. Haye, Itoobiyana dhinac bay ka caawinaysay, biyaha kale waxaynaysay. Labadooda kale iyo Soomaali ah adinkaan idin weydiiyey. War Soomaalinimadu waa mid ludda iyo lafta iiga jirtee. Ninka intaasoo garo aan sheegay keeni karow ama ka bixi karow, ii imow. Idaacad allaaliyo idaacaddaa doontiina igu ballansada. Aabihiin beenta iyo mooryaannimada iyo tuugada aad wadaan wasa. Iima dowladaynaysaan, igumana diraysaan. Dadkayga in la baabi'iyana raalli kama noqonayo. Adeer, codkaan caawa idin leeyaana waa cod dheer oon dhegihiina labadiina dhagood ku shubaya. Wiilal baad waxaad ku haysateen annaga nabadayada gobolka aan ka talina waa in laga qaadaa, waa in la xiraa. Sharciga ma keliga adinka keligiin baa jeelka ku sidataan miyayse? Haddaan meesha la wada yeelanayna oo aan daacadda loo wada dhammayna, waa lagu kala huleelaya. Anigu maxaan ka ahaa weliba? Maxaan ku haystay? Waa lagu kala huleelayaa. Habarta dhadhawaaqada tiraahdo qaranka tirahdana, adeer, qaranka laxajeclo fog ana iiga jirtaa. Kan caawa Etoobiya jooga ee Etoobiya jooga ee Soomaaliga ah ee dhulkayga ku maqan, markaas muuse Soomaali ahayn? Ma kuwa Xamar jooga keliyaa Soomaali ah? Markaas keligiisaa Soomaaligu? Soomaali intay ka tiro la ekayd, Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Hawiye iyo maxay ay toona beelaha kaloo walaalkeena. War ma ninaan dowlad Etoobiya aan deganayn baa jira? Adinkaan idin dhiibayay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalku waa biya kama dhibcaan, dagaal buu kala. Beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen baa tihiin, aqosunaasina weliba. Waxba aniga sawir aan leeyaha soo qaadanina. Lagu xantay dheen, lagu xasuustaa ka badan. Ereygaan anigu idin leeyahan labada dhagood idinkaga cadaabaya, waana idinku shubaya weliba sidii xabad kaniini aana waan idin laqsiinaya. Maxaad ka tihiin? Hu, maxaad tihiin? Aawa dowladnimadaad caawa haysaan? Masaari baad soo cawilaysaan. Webiga Niil maanu isoo dhex galay? Haye, haddaad adiku bajadya iyo lacaga soo qaadateen calooshood u shaqaystayaal aad tihiin, annagu manihin neefa. Weligay shilin dowladdii ina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan la shaqaynay ee dal iyo dibad intaan joogo aan meel walba aan uga mudaaraaday, $50 baa iga soo gashay. Ilaahay baana iga kaalay. Anaa ooyayo, saa u ooyayana Xamar waa ka soo baxay. Tollaaya inaan idhaahdana waxaan ka gaara brogareyso aan ka gaaray qaranka iyo ciidda iyo calanka, because in loo dhimanaya calanimada iyo ciidda in loo dhimanayaan aaminsana. Masaakaan marka waxaan ka yeelaa duuflaal caqligiisaba uu ku kooban yahay in maatadiisa lagu dhex dila iyadoon dowlad haysan oo matalaad haysan. Gabdhaha iyagiibaa qurbaha ilmahoodii looga wada qaadanaya, markaasay dariiqyada ka wada ooyeen. Safaarad keli ah oo caawa wax laga hebaysanayo Soomaaliyeedna ma jirto. Ma taasaan marka anigu wadaniyadda aan ku qaadanaya?
Hooyadiin iyo dowlad xumada iyo nidaam xumada aad tihiinba wase. Ma taasaan anigu dowladnimo ku qaadanaya? Horyaada, gabdhahaygiiba caawa ayagoo yar yaroo wada 20 jira ayda ka wada ooyayo, ilmahoodii la wada gurtay. Hal safaarad ah oo inta u timaada calankeedu caawa babaraya soo ag istaagi kartana kuma jirto. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu aad ku sheekaynaysaan? Aaway qaranku? Aaway? Afar abrood iyo laba oday baa meel soo istaagaya, 70 jiro, anigu historygooda aan wada ogahay, baa inta soo istaagaan ba waa in hebel xilka laga qaadaa, waa in la xiraa, haddii kale waxbaan qabanay. Dowladnimadu adinka keligiin ma ahan. Anigana webigii Niil ma ihi. Ninka webiga Niil kula dagaalamaya waddankiisa inta ka dula waddanka ha aado, laakiin adaa webigii Niil laguu soo dhex maraya inta calooshiisu shaqaysta lacag la siistay. Absolutely yeeli mayo. War maxaa idin iri? Ma yeelayo abadan inaan Masri raaco. Haddii Soomaaliya keligay aan ka haro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan wandhay aanan raacin Masaari. Hooyada caawa Etoobiya dhex degan waa gabar Soomaaliyeed, waana wiil Soomaaliyeed. Yaa u dooda? Xasan ma u dooda dalkan? Masaari baa la keenahay, waa la keenahay. Koonfur Galbeedna ilaa Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, Masaari waxay raadinaysa inay Koonfur Galbeed degto. Asuu oga dhaartay dowladdii Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, waa diiday. Maxamed Siyaad Baraytirisi waa diiday, Allaha u naxariista. Ayaga dhanba jannadii Allah ka waraabiyo. Hay saaka Xasan baa ogolaaday meeshii intaas madaxweynayaashii ka horreeyay ay ku mitidayeen. Gobolkaana Masaari waa meeshay u malmalcunsantay ay rabto abadanna in ay degaan. Annaga dhan Koonfur Galbeed baanaa, because waa ciidaydii, waana calankaygii. Yaa ka xiga wiilka Koonfur Galbeed dalka? Yaa uga lexa jeclo badan wiilka Koonfur Galbeed wadanka iyo dalka? Never. Laakiin Masar inta lagu soo xawilo, kaanu la furto, dadka barakac weeye inaad tirahdaan abadan. Masar iyo Abay markay noqotana, Abay is my brother, anaa ku celinaya. Masri waxba iima ahan. Webiga Niilka kasoo tallaabay, webiga Niil kasoo raadinaya Soomaaliya. 30 iyo dhowr sano, 40 sanaa ku daba jirnaa baa dagaala nagu socdeen. Carabu dhinaceeday Shabaabka hubka ka siinaysay. Isdila waryaada, isku baaba'ana lahayd. Dowladee Carabo aniga caawa abaal igu sheegatay, laakiin kan dariskayga ah abaal buu igu leeyaho. Dhibka aniga isoo gaara isna waa gaaraya. Dad haba kuu xumaaduu yidhi, dad haba kuu xumaadee waa ina adeerkaa. Etoobiya xaggee ku kala tegaynaa marka? Habar dhawaaqadoo xaaraansay u cunaysa ka fatahda iyo nin meeluu ka hadlaaya aan aqoon iyo wallaahi baanan u jawaabinay. Siyaasad nadiifa ninkii hayow bannaanka u soo bax. Ninka ka nixi waaya dowlad degaanada iyo Soomaalida Etoobiya degan ka nixi waayana, wallaahi buusan u naxayni, mid kale u naxayni. Kaas halkaa joogaan raacaya, kan Koonfur Galbeed joogaan raacaya. Waana meeshay Soomaali ku midoobi lahayd oo one nation ay ku noqon lahayd. Ee Masaariyo ha timaado, Xasan, Masaariyo ha timaado waddankayaga. Siduu wiilka Itoobiyaanka ula dagaalamayaan ula dagaalamaya Xasan. Waddanka hubaa la soo geliyey, hubka la soo geliyey xaggee laga keenay, Xasan? Hawadan aad Imaaraadka iyo Carabaha aad ku baryayso, dhaqaalaha WhatsAppka aad ku subanaysid xaggee geysay? Qabuurihii aad fagta, canshuurtii aad ka qaadda xaggee geysay, Xasan? Su-aalo badan baa ku dulooganay. Kaas waa Soomaali miya marka? Ninka barsaq mayd ku soo qaawiyey, barsaq mayd inta lafa tegay dharka ka dhigtay ee canshuur ka qaatay, miyaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Aryullaahi baraar walow kaana bacaac miyaan ah? Miyaan ahay? Ma aryullaahi baraar baan anigu ah? Never ma ii. Xaggee la geeya, Xasan? Ciidankii aad baabi'isay meel ku sheeg. Dowladnimada aniga iyo adiga markay noqotona, wallaahi anigaa qarannimada ay igu fogtahay, igu weyntahay. Wallaahi waa magaca Eebe. Ciidan lama rabo, lama rabo ciidan, ciidan lama rabo, ciidan lama rabaad. Wiilashaadana xaaraantaad ku naasnuujisaa oo aad siisaa. Hooyo maskiin wiil ay dhasho wiilashaada la mid ahna beerkoodii baa dubatoo aakhiraad u wada dhaadhicisay. War maxaan kugu raaca? Waxaan ku raacaa wadaniyada, wadanka Etoobiya, wadanka Etoobiya. Yes, Soomaali baa degan, waana raacaya. Wiilka Itoobiyaanka iyo gabadha Itoobiyaanka waa waxaan nahay one nation. Masar markuu yimaado, maxaan idin iri?
Masar markuu yimaado, gabadha Itoobiyaanka ah iyo wiilka Itoobiyaanka iyo wiilka Soomaaliga Itoobiyaanka ah iyo anigu waxaan noqonaynaa one nation. Webiga Niil xaggaana looga wado. Haye, marka intaasoo dad ah, qaarad qaaradan la eg, sabanka la eg baa Etoobiya ku maqan. Madaxweynu u yahay hadday run sheegayso. Wandhay baa lagu duulo, Al-Shabaab loo diray, hooyooyin masaakiina ilmahoodii wiilashoodii la laagay, wiilal saraakiilaha la laayay oo degaanka Etoobiya kasoo jeeda Soomaaliga ah. Xasan oo ka hadlaya weli maaragtay dowlad degaanka wixii ku dhacay waa dadka iyaga, waa dadka madaxweynaha waa kitaabka ugu maray, maaragtay asoo ka hadlaya. Laakiin Abiy Axmed waa ka hadlay, gacan biraan ku qabanaynaa wili.